Ciidamada Jubbaland baa xarada UK iyo militariga saldhig waxay deganaa ma weeraray. Xaashaa lillah, taa been weeye. Ciidanka ma ahayn weligii inuu xaradaa weeraro. Labada ciidanna walaala ay ahayn, waa wada noolaayeen.
Waya, dabcan dilalkii ka dhacay magaalada ciidankii dowladda geysta maa ka wadaa, madaxweyne?
Cid kaloo geysatay ma jirto, cid kaloo geysatay ma jirto. Maxaa yeelay mas-uuliyadda inay dadka yidhahdaan annaga meesha mas-uulka ah oo jeebkooda wixii ku jiray la baxaan oy canshuuraha qaataan oo hay'ad intay isu qaybiyaan nidaamka dalka burburiyaan oo yidhahaan qoladaas halkaasay ka qaadan, qoladaa gaadiidkay ka qaadan.
Maxaa ka jira in qallaase amni aad ka wadaan Beled Xaawo, madaxweyne?
Arrintaas waxaan Ilaahay ka baqaynin baa dhahayo. Ninkaa lasoo magacaabay iyo tallaabadaas nabadsuguudda ay qaaday waa midda gobolka u horseeday mushkiladahan kuu sheegayey. Waanu diiwaan gelinaynaa. Amnigii baa faraha ka baxay magaaladii, dhammaanna mas-uuliyaddeeda ayaga ayaa dhabar ku saaran. Maxaa yeele Jubbaland maba joogto, ma joogto magaaladaas, maamulkeedana ma hayso, amnigeedana ma hayso. Ciidamada Jubbaland iyo maamulkii kulli waanu ka bixinay.
Madaxweyne Maxamuud Sayid, marka hore soo dhowow, xaggee ku sugan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anis, waa mahadsan tahay, Universal waa salaamayaa. Maya, aniga Jubbaland marna dhinaca uga bixin. Haddee Gedo waa gobol ka mid ah Jubbaland, marka xaaladaha amni iyo xaaladaha abaareed iyo wax badan baa ka jiro. Marka inaan shacabka u dhowaado oo wixii aan ka qaban karo arrimahaas aan wax ka qabtay ayay ahayd. Saa hadda la socotaan, haddee degmada Doolow Soomaaliya ayaan Bashir dib u heshiisiin ka wadnay oo muddo dheer socday. Haddana wejigiisa koowaad uu gabagaboobay, kii fulintana aan rabnaa inaan usii aadno deegaankii beelaha walaalaha dhibaatada ku dhex martay oo deegaanka Luuq. Marka mar walba dee halkaas ayaa runtaa muddo sanada ayaan ku sugnaa xaaladahan. Marka waa halkaasaan hadda joogayo, Doolow Soomaaliya ayaan joogaa.
Waa gartay. Tan iyo dib u doorashadaadii deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedaha ku sugan tahay, gobolkii Gedo dadku waxay isweydiinayaan Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland, halkaasi muxuu ku hayaa?
Waa run, horta aad la socoto gobolkanu waa gobol Jubbaland ka tirsan, maamusho maamulkeeda ka jiray, laakiin marar walba waxaa soo noqnoqdo markii Villa Soomaaliya iyo Jubbaland aragtidooda ay kala gedisanaato oo xaaladaha guud oo qaranka Soomaaliya ee dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya ku saabsan ba ay soo baxaan. Askar baa joogta gobolkan saddexda hay-adeeda dowladda Soomaaliya ka tirsan. Marka waxay siiyaan amaro khaldan oo si ay u burburiyaan maamuladii sharciga ahaa oo gobolka ka jiray oo Jubbaland iyo wasaaraddeeda arrimaha gudaha hoos imaanayay, hay-adihii amniga ay burburiyaan. Marka taasaa mar walba dadka gobolka dhibaato ugu timaado. Marka sidii bay yeeleen, mushkilado badan baa ka dhashay. Marka taan baan la tacaalaynay bal in maaragtay wixii la qaban karana la qabto, xaaladdaana laga hortago. Marka taasaan waqti badan geliyey muddadaas sanadkaan la tacaalayay, walow aan ka xumahay mushkiladaha ay dhaceen, Baar Dheere dad ku dhintay oo maamulkii degmada la cinqalaabay oo mushkilad lagu sameeyey, Garbahaarey iyo Buurruba laga sameeyey, Beled Xaawana dagaalla adag ay ka dhaceen, Doolowda nafteeda laba dagaal ay ka dhaceen. Intaba sharci darro un maaragta laga soo maleegay Villa Soomaaliya oo hay-adihii amniga amaro khaldan la siinayey ay maaragtay saldhig u ahayd. Marka aniga iyo xildhibaano, wasiiro, maamulka gobolka iyo dad badan ba arrintaas ayaan muddo la tacaalaynay. Marka taas ayaan waqti geliyey. Bilihii hadda ugu dambeeyeyna dagaal beeleedyo muddo dheer ka socday deegaanka Luuq oo sanadkii hore Julaay bilowday oon deg deg markaa intaan u xalinay kadibna dib u qarxay oo naftooda ciidamadaasay ku lug lahaayeen fidnada meesha deegaanka, kadibna qabiil isu beddeshay, ayaan ayna shirweyne ku haynay halkan dib u heshiisiineed. Alxamdulilah, si qurux badan buu ku dhammaaday wejiga koowaad oo ergooyinkii beelaha heshiis bay qaateen. Fulintiisi baa hadda la rabaa in loo aado Luuq iyo deegaanaday wax ka dhaceen iyo deegaanka Yurkud. Marka arrimahaas ayaan mar walba marka dee waqti siinaya. Mar haddii aad mas-uuliyad hayso, dee dadkaada inaad maaragta la qaybsato dhib iyo dheefa wixii deegaanka ka jiray, shar iyo khayr inaad la qaybsato, dee waad ku qasanta oo xilkii baad qaaday. Marka taas ayaa marka saldhig u ahayd inaan waqti badan halkaan geliyo.
Waayahay madaxweyne, dad badan iyo mas-uuliyiin dowladeeda waxa ay kugu eedeynayaan in abaabul ciidan aad ka waddo gobolka Gedo Oo aad doonayso in magaaladii faraha ka baxday ee Beled Xaawo oo aad mar kale inaad Jubbaland aad usoo gacan geliso, aad qabsato. Wararkaas laisla dhex marayo bilooyinkii u dambeeyey, maxaa ka jira?
Runtii aniga taariikhdayda waa la yaqaanaa, ma ahaynin fidna kiciyo. Mar walba fidna la kiciyey oo bani aadam kale ay sameeyeen baan ku howlanahay 30-ka sano oo lasoo dhaafay in la dimiyo oo wanaag loo bedelo. Mar walbana wanaag baan ka taliyaa. Beled Xaawo, saan kuu sheegayey, ama ra khaldan baa la keenay. Nasiib wanaag, saraakiishii markaa u sarreysay militariga, booliiska iyo nabad sugiddaba way iska diideen amarkaa khaldan. Ciidamada Jubbaland iyo maamulka iyo way wada noolaayeen Beled Xaawo 8 bilood, walow ay maamulkii degmada si khaldan xafiisyadoodii inta loo jebiyey niman nabad sugida la yidhi way maamulayaan. Haddana kuwii maamulka xaq ahaayoo meesha laga baxayn waxaan ku niri dulqaata, ciidamadana waa wada noolaadeen. Wadahadal baan arrintaa ku xallinaynay. Ayadoo gebageba noo marayso baa sidaad la socota bishii Julaay aakhirkeedii Xamar diyaarada military iyo saraakiil saaran inta laga soo diray baa maaragtay si nasiib darro arrintaas ay ku dhacday, dhiig badan ku daatay, dadka ku barakaceen, ciidamadii wada noolaa ay kala qaxeen, kuwana ay duleedka Beledamiin oo xaduudda degeen, kuwana ay meeshooda joogaan. Marka weli waxaan la tacaalayaa bal inay dhibaato dhicin oo ciidan walba waajibaadkiisa guto, maamulkii rasmiga ahaa oo deegaanka xaqa uu lahaana uu ku soo noqdo. Marka ani mar walba waxaan ka taliyaa waa nabaddaas weeye.
Ciidankii xaqa u lahaa inuu ku socdo, ma in Jubbaland marka lala wareegtaad ka waddaa? Noo biyaami meeshaas, madaxweyne.
Maya, ciidanka maa, maamulka haddii xaqa ah. Dalkan waa federaal, nidaamka maamul oo deegaankani waa Jubbaland weeye, cid meel kale geyni karta ma jirto. Qolada Xamarna iyaga wax ma soo magacaabaan. Marka mar walba haddii maamulka loo diido inuu adeegii bulshada fuliyo oo xafiisyada inta la qabta niman ciidan la geliyo la yidhaha ayagaa wax maamulayo, haddee waa xaqdarro weeye. Marka in kuwaana ay xaryahooda ku noqdaan, maamulka rasmiga ahaan uu xafiisyadiisa maamulo, sida waxgaradkoo dhan iyo cid walba maaragtay loo noqday. Marka xeerarka dalka loo noqday laisla gartay, laakiin la fashiliyey oo dhib ka yimid amarkaa khaldanna nabadsugidda ay samaysayna lagu fashiliyey. Marka kaa maxaan rabnaa haddii si nabad loo helo, loo wada noolaado, in wixii nidaamka ay dalka ku heshiin inay ka shaqeeyaan baa la rabaa deegaanka.
Bilooyin ka hor degmada Beled Xaawo oo xarunta ganacsiga gobolka Gedo ay ciidankii dowladda ay ka saareen kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Qorshaha ma idinkugu jira in magaaladaasi aad dib u qabsataan?
Anisoo su-aal fiican weeye. Horta ciidanka Jubbaland iyo ciidanka dowladda Soomaaliya Jubbaland waa ku wada nool yihiin. Kismaayay wada joogaan, Afmadow bay wada joogaan, Dhoobley bay wada joogaan, Janaac Cabdalla iyo furumaha hore oo dagaalka hadda Jubbada Dhexe ka socda ayay ku wada jiraan, Ceel Waaq bay wada joogaan, deegaano fara badan bay saas u wadaagaan. Marka tan Beled Xaawo sidan bay ahayd inay wada joogaan oo waajibaadkooda amniga ay ka wada shaqeeyaan, maamuladii siyaasaddana ciidamada aanu maaragtay faraha la gelin. Marka nasiib darro waxaa dhacday in amarkaa khaldanaa markay fulin waayeen saraakiishii hore ee gobolkan dowladdu joogta dhammaan inta xilka laga qaado, kuwa cusub oon xilkas ahayn loo soo magacaabo oo ay fuliyaan talooyinkii guracnaa oo Xamar laga siinayey. Marka mar walba waxaan maqlaa saraakiil la hayso ciidamada Jubbaland baa xarada UK iyo militariga saldhig waxay deganaa ma weeraray. Xaashaalillah, taa been weeye. Ciidanka ma ahayn weligii inuu xaradaa weeraro, labada ciidanna walaala ahayn, waa wada noolaayeen. Ciidamada Jubbaland marka waxay isku dayeen diyaaradaha imaanayey oo qalabka ciidan siday oo dad amarka khaldan siday in waxay isku dayeen oo xarada UK ku degayey inay xarada ka ku degin oo ay hawada ka celiyaan bay isku dayeen. Marka isku daygii ayay isku dayeen inay diyaaradahaas celiyaan ayaa gacanka hadalka dhaliyey iyo kuwii amarka khaldanaa lasoo siiyo oo soo weeraray. Marka ciidanka imikii saasuu ahaa. Markii ay arkeen inay suuroobeynin, waxaa ku niri dib ugu soo baxa magaalada. Ayay waxay la dhaceen marka madaafiic, shacab badan baa ku waxyeeloobay, guryo badan baa ku burburay, noloshii baa luntay, warisgaarsiintii baa gooday. Intaa markay dhacday baan ani waxaan ku yidhi ciidamada Jubbaland ka soo baxa, Belaxa cidna ma qaadanayso, waa magaaladiinni, waxaanu xal baa imaan doono. Mar haddii shacabkiina nolol waa ciidamadii walaalahaada ahaydeenna Loo tusay inaad idinku weeraraysaan halkii aad idinku ay ahayd inaad diyaaradahaas aad celisaan. Ka soo baxa duleedka imaada Beledalamiin. Beledalamiin bay yimaadeen, waa looga daba yimid, dhibaata lagu geysto, taliyihii qaybta booliiska ku dhintay oo marka federaalkaba u magacaabnaayo hawsha waday, iyo saraakiil kale iyo rag kale, Allah u naxariisto, iyo taliyihii ciidanka daraawiishta ee Jubbaland. Kadib dib baan usoo bixinay. Marka ciidankaas waxaan rabnaa inuu siday u wada noolaan jireen u wada noolaadaan, kuwaan federaalka mishaarka ka qaataan ee amniga iyo la dagaalanka hay-adihii cadowga kale ay wajahaan, kuwaana ay gacan ka siiyaan oo iskaashadaan, maamulkii sidii kusoo noqdo. Marka arrintaanu ka shaqaynayna taa weeye.
Waayahay, dowladda tan iyo markii ay la wareegtay degmada Beled Xaawo, waxa ay soo magacaawday taliyaha nabad sugidda Jubbaland, Cabdirashiid Janan ayaa loo magacaabay, oo haatan fadhigiisu uu yahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo waxaa ka dhacayay dilal joogta ah oo loo geysanaya shacab. Waxaa u dambeysay dil shalay ka dhacay magaaladaasi oo nin nabadoon ah loogu geystay. Dhammaan hagardaamooyinka siyaasadeed iyo midda amni ee ka dhaca magaaladaasi waxaa dusha loo saarayaa in ciidanka Jubbaland in magaalada ay gudaha u soo galaan, islamarkaana ay biritaaraan ama ay beegsadaan askarta iyo dadka shacabka ee magaaladaasi. Maxaa ka jira in qallaase amni aad ka wadaan Beled Xaawo, madaxweyne?
Arrintaas waxaan Ilaahay ka baqaynin baa dhahayo. Ninkaa lasoo magacaabay iyo tallaabadaas nabadsuguda ee qaadi waa midda gobolka u horseeday mushkiladahan kuu sheegayey. Waanu diiwaan gelinaynaa dagaaladaas iska hormaadka oo ay amreen oo khaladka ahaa iyo dhacdooyinkii ka dambeeyeyba. Dadka ilaa dhowr iyo 40 baa hadda geerida maraysaa iyo dhaawacyo fara badan. Intaa mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Villa Soomaali baa qaadayso oo amarkaa khaldan siisay mas-uuliyiintaas ay soo magacaabeen, oo ayaga ay waxa ay ka heliyaan maanta aana garanayn inay dhiigga daadiyaan. Markii ciidamada Jubbaland ay meesha ka baxeenna, amni darradii way sii socotay. Dad badan oo barmageydaha la dilay, odayaal baa la dilay, culamaauddiin baa la dilay. Ninkii odayga ahaay oo xalay u dambeeyey, Allah u naxariista, ayaa la dilay. Amnigii baa faraha ka baxay magaaladii. Dhammaanna mas-uuliyaddeeda ayaga ayaa dhabar ku saaranta, maxaa yeele Jubbaland maba joogto, ma joogto magaaladaas, maamulkeedana ma hayso, amnigeedana ma hayso. Ciidamada Jubbaland iyo maamulkii kulli waanu ka bixinay. Duleedka magaalada ayay ku sugan yihiin, waad og tahay. Mana dhacdo qof Jubbaland intuu baxaynu wax waxeeyo. Dad masaakiina oo nin jiran la joogay baa la laayey, dad kalaa la dilay, rag kalaa bastoolado lagu dilay, odayga xali baa u dambeeyey. Dhammaan arrintaa mas-uuliyaddeeda haddii nimankaas Muqdisho fadhiyo oo nidaamkii burburiyey oo amraya in dadka la laayo oo waxay ka helayaan aanu garanaynin baa mas-uuliyaddeeda qaadayo. Waa og yihiin dadka deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeed. Innaba ha yaraatee qof Jubbaland ka tirsan oo hal amni darraa magaalada ka abuuray ma jiro, waa la xakameeyey. Weliba iyadoo hab qabiil loo bedelayo oo dadkaa la dilayo o dhan qabiil loo bedelayo say dadka isu laayaan baan ku niri maya, qofka wax dilay waa lagula xisaabtamayaa, ciddii amartay waa lagula xisaabtamayaa. Weligiin qof aan waxba gelin qabiil ha u raacina, diinta islaamkana ma qabto, caqligana ma ogolo. Marka annaga haddii nabad baanba wadnaa, ood og tahay, aanu meel walba iskaga keennay xildhibaanadii federaalka, cid walba doola u fidhinay. Annagoo dhinaca nabad ka wadnan, dee dhinac kale nabad darro kamaba abuurayno oo waxaan ka helayno ma jirta, garashadeedana ma dhamaan. Marka arrintaa mas-uuliyaddeeda nimankaa nabad sugidda ayaa iskale. Fidnadan ayaa bilaabay, dadkana ay wada noolaadaanna diiday, xabaddana bilaabay. Dadkaas hadda rayadka ah ama dagaaladii la sababay dhammaan waxay ku dhintay in mas-uuliyadooda ayaga ayay dhabar ku saaranta. Mana inkiri karaan, mana diidi karaan. Waxaan waa taariikh weeye, waana maalinteeday tegaysaa haddii Alla.
Waaya, dabcan dilalkii ka dhacay magaalada ciidankii dowladda geysta maa ka wadaa, madaxweyne?
Cid kaloo geysatay ma jirto, cid kaloo geysatay ma jirto. Maxaa yeelay mas-uuliyadda inay dadka yidhahdaan annaga meeshii mas-uulka ah oo jeebkooda wixii ku jiray la baxaan oy canshuuraha qaataan oo hay-ad intay isu qaybiyaan nidaamka dalka burburiyaan oo yidhahaan qoladaas halkaasay ka qaadan, qoladaa gaadiidkay ka qaadan, qoladaa xagga ka qaadan, oo dadkii ganacsatada ahaa noolaan waayaan oo dadka abaaraysan waxa la wixii jeebkooda ku jira inay la baxaan, habeenkiina ay xabad iyo dil iyo maalinta ugu bedelaan, waa arrin ayaga ay caadaysteen weeye. Marka waa arrin cid kaloo mas-uuliyaddaas qaadaysa ma jirto.